Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhallinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba, sidoo kalena aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya dhallinyarada Khaalid Mahad Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan weliba kuwa dhalinyarta ah. Soo dhowow Khaalid, marka hore barnaamijkeena dhalinyarta kusoo dhowow, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhowow. Ugu horeyn, inta aynan u gudagelin barnaamijkeena, bal taariikh nololeedkaagii, hanaqaadkaagii waxbarashada, halkaad ku soo kacantay iyo waxbarashadaadii.
Aad baad mahadsan tahay Khadarow. Waan ku dhawahay barnaamijkeena telefishinka qaranka. Ugu horeyn, saad sheegtay, waxaan ka mid ahay aqoonyahanka Somaliland, gaar ahaan waxaan ku jiraa barayaasha jaamacadaheena Somaliland ee qaranka wax ka dhiga, gaar ahaan kuliyadaha ganacsiga iyo horumarinta bulshada oo social workii leh, development studieskii leh, public administrationkii leh iyo weliba international relationska. Jaamacadahan wax ka dhiga waxaa ku jirta Frantz Fanon University, waxaa ku jirta New Generation University, waxaa ku jirta Golis University. Haddaan taarikh nololeedkayga ku noqdo, Khaalid marka hore waxaa ku dhashay meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dhashay degmada Awaare oo ku taala Ethiopia, Somali region of Ethiopia. Waxbarashadeydii hoose dhexe halkaasaan kasoo bilaabay. Waxaanan ka dhamaystirtay dugsiyada Awaare iyo Abokor, hoose dhexe ilaa sare. Halkaasaan waxbarashadii dugsiga sare ku qaatay ilaa tii hoose dalka Ethiopia. Jaamacadahaygii baan laakiin ku qaatay Somaliland. Digrii koowaad waxaan ka qaatay jaamacadda Golis. Gaar ahaan waxaan qaatay community development ama adeega bulshadaan qaatay iyo horumarinta bulshada. Halkaasoo noqday faculty honor, ardaygii ugu sarreeyay jaamacadda sanadkii 2020-ka. Sidoo kale waxaan qaatay masters degree in project plan and management, maamulka iyo maareynta mashaariicda ah. Waxaana ka qaatay isla jaamacadda Golis. Waxaan iyadana noqday faculty honor ama graduate studentiga, ardaygii ugu sarreeyay markaa. Markaan bachelor degreega ka baxay, waxaan ka shaqayn jiray hay'adaha, gaar ahaan kuwa maxalliga, Talwada Coalition Organization la baan ka shaqayn jiray. Sidoo kale markii aan dhameeyey jaamacadda digriga koowaad, waxaan ka mid noqday shaqaalihii jaamacadda. Halkaasoo noqday dean ku-xigeenka kuliyadda arrimaha bulshada, maadaama ahaa ardaygii ugu sarreeyey.
Maasha Allah.
Wax reward layga dhigay in layga qaybgeliyo maamulka jaamacadda. Kadib muddaan ka shaqaynaya jaamacadda, waxaan sidoo kale la soo shaqeeyey jaamacadda Cardiff University ee Ingiriiska, oon u qaabilsanaa cilmi baadhisaha ay ka samaysay Somaliland, oon ka noqday research assistant. Kadib sanadkii 2023-ka waxaan ku biiray hay'adda HALO Trust ee mina baadhista. Waxaan noqday program officer, gaar ahaan qeybta monitoring and evaluationka, halkaas oo aan markii dambe u dalacay program fleet manager ama qofka maamulo logisticada iyo gaadiidka. Waxaan filayaa haddaanan qaldaneyn hal qof baa organizationka HALO Trust iga sarreeyey markaa aan ka wareegi doono. Sanadkii 2023-ka markaan dhowr bilood joogay, waxaan u wareegay hay'adda World Vision International. World Vision waxaan kasoo noqday program coordinator, monitoring and evaluation, qaybta qiimeynta iyo dabagalka. Waxaan coordinate gareynayay in ka badan 12 project. Waxaan ahaa qofka Soomaaliga ah ee u qaabilsan hay'adda World Vision qiimeynta mashaariicda yani iyo dabagalkooda Somaliland gudaheeda marka la joogo. Mashaariic kala duwan bay fulisaa, mashruuc keliya kama shaqeeyo, laakiin mashaariicda oo dhan si guud waxaan ahaa qofka monitoring and evaluation coordinatorka ah. Kadib sanadkii 2024-ka bishii September ayuu iga dhamaaday contractgaas. Waxaan u wareegay kadib deetanada October ilaa iyo December SONSAF, Somaliland Non State Actors Forum, halkaasoo ka noqday la taliyihii maamulka xogta ee xilligii doorashooyinkii isku sidkana ay dhacayeen ee dhawaa. Waxaanan la shaqaynayay muddo 3 bilood ah baan SONSAF joogay oon qolkaa u qaabilsanaa. Waxaan tababaray observerskii maxalliyada ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee ku kala teedsanaa gobolada dalka oo dhan. Kadib waxaan aasaasay institute, sidoo kale consulting company, organizationada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo companiyada la shaqeeya, oo la yidhahdo The Nexus Paradigm, kaasoo imika ahay managing directorka The Nexus Paradigm ee muddadaas jiray 6da bilood imika. Sidoo kale muddadaas ka dambeysay 2020-kii markaan jaamacadda yani faculty honorka noqday, intii ka dambeysay waxaan ku jiray bahda teachingka ama barista jaamacadaheenan Somaliland baan wax ka dhigayay muddadaas. Ilaa imikana waan wadaa careerka kale ee teachingka.
Maasha Allah.
Waxaan ahay sidoo kale turjubaad turjumay dhowr book ay ku jiraan Sirta Hanashada Bilyanka Dollar, Fahamka Falsafadda iyo buug uu qoray nin la odhan jiray Maxamed Saxnuun oo ahaa ergeygii Soomaaliya u qaabilsanaa, ergeygii u qaabilsanaa United Nationska arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya 1992. Marka Maxaa keenay buu taagan yahay burburka koonfurta Soomaaliya. Marka buuggaas oo kalena waxaan ahaa qofkii turjumay isagana. Marka hore Ingiriisiba kusoo baxay. Anigu luuqadda wax ka turjuma waa luuqadda Ingiriisiga, waxaan la turjumaa inta badan af Soomaaliga. Waxaan sidoo kale wax ku qoraa website-yada kala duwan sida bandhiga.com oo kale, Hadhwanaag News and so on. Mararka qaarkood opinion articles ama artikalada wacyiga bulshada kor u qaadaya, artikalada aqoon yani wadaagga ah iyo wixii la halmaala. Marka waxaa la odhan karaa waxaan yani aqoon u leeyahay horumarka bulshada, maadaama la soo shaqeeyay hay-adaha caalamiga, maadaama bahdii waxbarashada kusoo jiray, maadaama aan xoogaal ahay xaaladii waddanka, maadaama wax ku bartay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland kuna barbaaray sidoo kale. Marka waxaan ahay dhinac kastoo la eegaba qof xogagaal u ah dhalinyarada Somaliland.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Doorka horumarinta dhalinyarada ee dalka see uga qaadan karaan bulshada dhalinyaradu?
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada waxa u bannaan horto doorar badan baa uga bannaan xagga horumarinta ee qaranka. Waxay ka qayb qaadan karaan shanta pillar ee Somaliland National Development Plan baa jira oo laga soo dhiraandhiyo Somaliland National Vision 2030, hiigsiga qaranka 2030-ka waa la yidhahdaa. Waxaa la sameeyey 2012-kii. Markaa Somaliland xaggee u socotaa buu ka turjumaya. Markaa Somaliland waxay u socotaa oo la doonaya 2030-ka inta ka horeysa in shan tiir la dhammaystiro. Shantaa tiir oo kale ah horumarinta dhaqaalaha, economic development sector la yidhahdo, social development la yidhahdo, horumarinta bulshada oo ay ku jiraan waxbarashadii, caafimaadka iyo wixii lamid. Kaa dhaqaalaha waxaa soo gelaya kalluumaysigii baa soo gelaya, beerastii baa soo gelaysa, xirfadii baa soo gelaya, shaqa abuurkii baa soo gelaya, real estate baa soo gelaya, ilaalinta deegaanka. Saad ogtahay, imika waxaa loo soo jeedsaday waxa la dhaha climate change, inaan deegaanka waxba la yeelin ama in bini aadamku yani raadreebkii tabnaa ee kulahaa deegaanka hoos loo dhigo si loo gaadho yani horumar waara ayaa la aqoonsan. Tiirkaa kalena isaguna muhiim yahay. Marka Somalilandna tiir bay ka dhigtay isagana horumarinta yani deegaanka iyo ilaalintiisa. Waxaa jira isaguna maamul wanaagii oo tiir ah, good governance iyo rule of lawgii baa isaguna jira. Ugu dambeyn, tiirarkaas mid kaste waxaa la odhan karaa dhalinyarada Somaliland yani way contribute garayn kartaa, wayna ka qayb qaadan kartaa. Mid kastana door baa uga banaan. Haddaan ku horreeya kaa social developmentka, saad ogtahay Somaliland populationkeedu waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan iyo siyaada. Lama samayn waayadan horto waxaa loo yaqaana census, tirakoob lama samayn. Waxaynu samaynaa laakiin waxa loo yaqaana population estimation survey, qiyaas aan madax taabashadii ama tirakoobkii oo kale ahayn, laakiin World Bank iyo UNFPA bay nagala shaqeeyeen. 2014-kii ayaa markii iminka yani ugu dambeysay la sameeyey beska. Waxaana soo baxday Somaliland dadka ku nool inay 3 milyan iyo bar yihiin. 3 milyan iyo barhkaa waxaa lasoo saaray deetana waxaa la yidhaahdo yani intay leeg bu sanadkiiba dadka Somaliland uu kori karaa.
Koraya.
Waxaa la aqoonsaday 2.5, 2.5 ayuu kori karaa sanadkiiba ku biiri kartaa 3 milyan. Marka lasoo xisaabiyo 10-kaa sana inta ku biirta shantaas, 4 milyan iyo siyaado ayay noqonaysaa.
4 milyan iyo
Sidaas awgeed waxaa la sheegaa ama inta badan daraasadaha Somaliland gudaheeda laga sameeya dhalinyarada la taxalluqa ay sheegaan in dhalinyaradu ay ka tahay 75% dadka Somaliland, populationkaas 40 milyan Oo kuwa ugu badan.
oo ah kuwa ugu badan.
Dhowr milyan baabay noqonaysaa, 2 milyan iyo siyaado ama 3 milyan ayaabay dee dhalinyaradii noqonaysa Somaliland joogta. Dhalinyaro ayaa noqon kara haddaba. Dhalinyaro waxaa noqon kara 15 jir ilaa iyo 34 jir inta udhaxaysa, qofkii da'daa ku jira. Mararka qaarkood waxaaba la dhaha ilaa 40 jir baa lagu soo daraayo. Laakiin sida caadiga ee uu sanduuqa horumarinta Somaliland ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland cidda uu dhalinyaro aqoonsan yahay waa 15 jir ilaa iyo 34 jir. Marka yani waxaa la odhan karaa maadaama populationka intaa leeg dhalinyarada Somaliland ay tahay, horumarka siyaabo kala duwan bay uga qayb qaadan karaa. Kow, dhanka social developmentka, inay waxay qayb ka noqon karaan wax baris barashadii bay qayb ka noqon karaan, iyaguna inay si wanaagsan wax u bartaan, jiilasha kale soo kacayaan inay sidaas si lamida wax u baraan. Waxaad og tahay waxaynu u baahannahay dhanka horumarinta bulshada xirfadlayaal caafimaad oo ku jiraan umulisooyin xirfadle meelaha fog ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waxaa laga yaabaa heerka umul aroorka hooyadii dhalaanku inuu sarreeyo, tees sababtu tahay waxaan jirin xirfadlayaal aqoon sare u leh dhanka yani umulinta iyo arrimaha hooyada iyo dhalaanka. Sidoo kale waxaynu u baahannahay dhakhaatiir xirfadlayaal. Marka la eego yani ratio-daan haysanay halkii dhakhtar iyo imse qof buu shaqayn karaa, innaga aad bay u sarreysa. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa halkii dhakhtar inay ku shaqeeyaan 20,000 oo qof ama 30,000 oo qof ama wax ka badan. Tirada dhakhaatiirta aynu haysano iyo waxa kala badan tirada dadkeena, waayo waxaa loo baahanya markaa in yani dhakhaatiir badan aan soo saarno, inaan soo saarno xirfadlayaal badan oo caafimaad, inaan soo saarno dhaqaalayahano badan, inaan soo saarno xisaabiyayaal badan. Taas maxay ku imanaysaa? Inay dhalinyarada si wanaagsan dee wax u bartaan oo xirfada samaystaan. Saad og tahay, haddaan usoo noqdo dhanka tusaale ahaan oo kale kobcinta dhaqaalaha, tiirka kobcinta dhaqaalaha.
Intaynan u gudageli kobcinta dhaqaalaha, doorka ay ka qaadan karaan dhalinyaradu oo dhaqaalaha imika aad soo hadal qaaday, ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar door intee leeg bay ka qaadan karaan?
Khadarow, sida aad ka warhayso, dhowaan Somaliland waxaa ka qabsoomay shirweynaha ay soo qaban qaadisay wasaaradda ganacsiga ee sanadlaha ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Hotel Ambassador buu ka qabsoomay. Marka bishan May ee gudaheeda ayuu qabsoomay ama tii hore dhammaadkeeda. Marka waxaan ogahay in yani ay wasaaradda ganacsigu ay aqoonsatay in loo baahan yahay maalgelin lagu sameeyo ganacsatada yaryar oo u dhiganta $2 milyan in beesha caalamka ama ganacsatada Somaliland ama meeshii ay tahay in laga keenaba in la doono $2 milyan lacag ku dhow si loo maalgeliyo yani ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe soo koraya. Saad og tahay, ganacsiga, sectorka ganacsiga la yidhaha, saddex sector baa loo kala saaraa sectorada wax shaqaaleysiiya ee shaqa abuurka u noqda dhalinyarada, maadaama inta badan aynu odhan karno yani marka layna barbar dhigo wadamada jaarka oo kale, shaqa abuurkeenu wuu ka yara hooseeya ama dhanka dhalinyarada shaqaysa aad bay yani Uga hooseeya marka la barbar dhigo wadamada jaarka oo kale.
uga hooseeyaan kuwa kale.
Ma odhan karno yani shaqa la'aan baahsan baa jirta oo aada u daran, laakiin mararka qaarkood waxay taasi u baahan tarto in cilmi baadhis dheeraada la sameeyo. Ma xirfad la'aan baa jirta? Ma aqoon la'aan baa jirta? Ma fursad la'aan baa jirta? Ma dhaqaale la'aan baa jirta? Ma fursadihii waddanka yaallay baan dadka ku filin taa in la eego? Okay, saddex sector baa dadka shaqaaleysiiya: government oo ah yani public sector, sidoo kale waxaa jira profit sector, suuqa sectorka macaash doonka. Waxaa jira non profit sector, sectorka aan macaash doonka ahayn baa isaguna jira. Sectorka dadka ugu badan shaqaaleysiya waa profit sectorka, SMEska, small and medium enterpriseska. Yani dadka ugu badan waxay u shaqo tagaan adduunka 80% suuqa ganacsiga. 20% ka soo hadhay ayaa waxay u kala shaqo tagaan publica, dowladnimada iyo hay'adaha kale ee madaxa bannaan ama hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga doonaan lahaa. Marka Somaliland marka la eego, waxaad moodaa in yani ganacsiyada jira ee Somaliland ka jira ee SMEskan waxay u badiyeen ku merchandisingka la odhan jiray, soo iibiyo sii iibidii. Waxa weli meesha ka maqan, yani markaad eegto suuqyada kale adduunka iyo waxyaabaha kale laga shaqeynayo, waxaa loo guuriyay in service sector wax la idhaahdaa ayaa soo kordhaya oo ay hormuud ka yihiin dhalinyaradu ama dhalinyaradu ay hogaaminayaan. Waxa weeyaan waxaa loo guuray yani ganacsigii iyo technolojiyadii ayaa la isgeeyey. Okay, ICT gii hadday tahay ayaa waxa weeyaan looga faa'idaystay hab yani ganacsi oo in fursado dhaqaale iyo fursado ganacsi ay teknolojiyaddu abuurto iyo tiyo dhalinyaradu ay ka faa'iidaysanayaan xirfadahooda iyo aqoontooda. Marka waxaan odhan karnaa qofka ganacsadaha ahaa, qofka dhalinyarada ahaa, waxaa u bannaan door in uu isagu company uu leeyahay Aasaaso oo shirkad samaysto.
samaysan karo.
Okay, shirkad markaan leeyahay kama wado shirkad weyn oo ay ka shaqeeyaan shan qof ilaa iyo 50 qof. Medium enterprise baa la dhahaa shirkad hadday shan qof ilaa iyo 50 qof ay ka shaqeeyaan. Laakiin at least shirkad soo saarta yani dhaqaale maalinla ah ayuu asaasi karaa qofka. Waxaan arkay maalin dhow buug ay ku qoran tahay 100 ganacsi oo lagu bilaabi karo $100 wax ka yar, isla markaana soo saari kara $100 wax ka badan bay bishii soo saari kara. Laakiin taasi kama dhigna in ay yani aanay jirin fursadihii ganacsigu. Somaliland fursado ganacsigu ka jira, fursado badan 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 baa ka jira. Fursadaha iyo dadka fursadaha badan Somaliland iyadoo ka jira, laakiin ka faa'iidaysi la'aan dhanka dhalinyarada ayaa jirta. Dhalinyaradii oo ka qashaafaysa oon ku baraarugsanayn, yani Alibaba nin la dhahdo, Jack Ma nin la yidhahdo, oo wuxuu leeyahay website-kan la yidhahdo alibaba.com, waa Chinese. Wuxuu yidhi daanyeer dad $100 iyo xabad muus isaga dhigto wuxuu qaadanaya buu yidhi xabadda muuska. Sababtu waa maxay buu yidhi? Sababtu waxa weeye waxaanu garanayn 100-ka dollar inuu ku iibsan karo 1000 mudho muus, halkii dollar buu 10 mudho muusa goyn karo ayanu ku baraarugsanayn. Shaqada buu ku leeyahay mushahar kale.
Ama dowladda aad u shaqaynayso ama aad hay'ad u shaqaynaysaa, waxay ka dhigan tahay xabadda muuska diyaarka mushaharka, shaqo kasta mushahar. Laakiin adigu inaad ganacsi samaysaa waxay ka dhigan tahay 100-kaa dollar ee aad 1000-ka midhay muusa ku iibsanaysa. Marka waxaa la odhan karaa fikirka dhallinyaradeen taboo bay u arkaan ama way ka yara khashaafayaan qofkii tusaalahan kale isagoo
inuu ganacsada dhexe iyo kuwa yarar ka soo bilaabo.
Inuu ganacsatada dhexe iyo kuwa yarar kasoo bilaabo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof dhalinyaraha kuleeyahay maalgelin baan u baahanahay. Okay, maalgelinta maxaad yani ku qabanaysa? Waxaan u baahanay buu odhanaya $30,000, $40,000, $50,000 oo dee niyo ganacsi weyn oo successful ugu yaraan kaalin shidaal 100,000 iyo wixii ka sarreeya ganacsigaasunbaa dee reliable. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka doonaya inuu shaqeeyo, doonaya inuu ka jawaabo baahida waxa weeyaan shaqa la'aaneed ee uu markaa dareemayo isleeyahay way jirtaa, in uu yani ka faa'iidaysan karo yani fursadaha badan ee qaranka ka dhex jira oo aanu ku tiirsanaanin traditional businesskii hore soo iibiyo sii iibda la odhan jiray. Laakiin haddii aad u fiirsato
Hal abuurka haddaba dhalinyarada ee soo taraysa teknolojiyadda casriga ah iyo suuqyada digitalka iyo xalka ICT-gu waa maxay xalkooda?
Horta ICT Okay, ICT gu horta caqabadana uu leeyahay, yani fursadana uu leeyahay. Saad og tahay, imanka teknolojiyaddu way horumartay qarnigan 21aad, waana qarnigan ay ku socotay xawliga ugu badan. Haddaan dib yaro noqdo, waxaa jira aragtiyo dhanka horumarka ka hadlaa jira, theories of development la yidhahdo. Waxaa ugu caansan modernization theory mid la yidhahdo ugu caansan. Modernization theory waxay kasoo bilowday iyadoo digital age kama bilowdo. Innagu waxaan doonaynaa horumarka inaan ka bilowno digital age ama jiilka teknolojiyadda inaan ka bilowno. Iyadoo waxay kasoo bilaabaysaa wadana ma horumara bay taagan tahay ilaa beera yeesho. Waxay leedahay haddana wadana ma horumaro, sorry, wadana ma horumaro ilaa ay warshado yeesho. Wadana ma horumaro, okay, wadana warshadaba ma yeesho haddaanu beera lahayn ayaa ku xigta meesha. Markaa labadaa marka la helay, warshadana la helo, beerana la helo, ayuu wadankii horumar
samaynaya.
Oo haddaan imika xabuubtoo keliya Somaliland beertay, tamaandhadoo keliya beertay, waxa weeyaan intaasoo hektaroo xabuuba baad soo saartay. Maxaad u baahanaysaa? Wixii gudaha lagu isticmaalo mooye wixii kale inaad wadamada caalamka u iibgeyso ood u dhoofiso.
aad
Okay, maxaad u baahanaysaa? Warshadii qasacadaynaysa. Maxay u baahanaysaa? Khabiiro ku takhasusay packaging and so on. Waxay u baahanaysaa shaqaalihi, waxay u baahanaysaa dadkii ganacsatada iyo dealerska kale iyo ciddii exportka ka shaqaynaysay, suuq geynaysay, waxyaabo badan bay u baahanaysaa. Marka sectorka isaguna la aaminsan yahay inuu shaqaaleysiiyo dad aada u tiro badan waa sectorkaas production sectorka la yidhahdo oo wax soo saarka beeraha hadday tahay iyo hadday warshadaha tahay. Marka inagu warshado horta ma higsan karno, sababtoo ah beerayn u baahannahay horta inaan samaysano, inaan food security waxa la yidhahdo
ay samaysan.
Ha, imika wadamada qaarkood waxay gaadheen waxa la yidhahdo food sovereignty, madax banaani cunto. Innagana waxaa inta badan haddaad aragtay reportka FSNAU ama FAO ay soo saartay Qaramada Midoobay, food security waxaa la yidhaha baa la doonaya inaynu soo gaadhin, oo ah inaan cuntada bal waxaan cunayna un inaan secure garayno. Mararka qaarkood lama hubo in 100% dadka Somaliland ku nool gudaheeda ay heli doonaan cunto ku filan ama qof waliba helo cunto ku filan si maalinlaha, tii sababta duruufo kaloo dhaqaale iyo arrimo kaloo nagu xiran cunto la'aan aynaan inagu beeranin. Okay, haddii la xisaabiyo household hunger scale, heerka gaajada Somaliland gudaheeda ka jirta iyo qoysasku siday u maareeyaan ama cuntooyinka kala duwan ay isticmaaleen, 30% wax ka sarreeya ayaa xaaladooda markaa ay gaajo sii daran noqonayso laba waqti ama midba.
Teknolojiyadan soo taraysa iyo suuqyada digitalka.
Okay, marka taas haddaan kusoo xiro, waxaan aaminsanahay yani teknolojiyaddu waxaynu u baahannahay inagu teknolojiyadda maxaynu uga baahannahay ba isweydiin. Teknolojiyadda waxaan u baahannahay waxa weeyaan mid baahiyeena ka jawaabaysa. Teknolojiyadan beerihii u isticmaalnaan u baahannahay. Teknolojiyadan ku aqoonsano cayayaanka yani beerta gala iyo noocyadiisaan u baahannahay. Teknolojiyadan ku aqoonsano geedka yani tamaandhada ama geedka cambaha xanuunka ku dhacay baan u baahanay, maadaama smartphone isticmaalay, maadaama teknolojiyadda aan isticmaalnay. Waxaan u baahannahay softwares ka jawaabaya baahiyeena. Waxaan u baahannahay softwares lagu iibgeyn karo yani dalagii gudaha waddanka ka soo baxay. Waxaan u baahannahay softwares loo isticmaali karo databaseadii, yani caafimaadkii loo isticmaali karo, yani institutionadii kala duwan ay hay'adihii kala duwan isticmaalayaan. Waan leenahay xirfadlayaal wanaagsan oo soo saara yani ICT software solutions aad u tayo sarreeya Somaliland gudaheeda marka la joogo. Laakiin weli waxaa hooseeya fahamkii dadka isticmaalaya. Eeg, front end iyo back end developers waxa la yidhahdaa jira iyo users. Waan leenahay tusaalahaan dadkii develop gareynaya softwareska, iyagu sameynaya ikhtiraacii, weliba software aad u tayo sarreeya ayay ikhtiraaceen. Waxaan kuusoo qaadan kara hal tusaale: arday ka baxday jaamacadda Goliska waxay ikhtiraaceen Softwareka loogu talagalay death and birth registrationka Somaliland lagu sameeyo, dhalashada iyo dhimashada in lagu diiwaangeliyo. Saad ogtay, xogahaas oo kale inta badan ma hayno. Dadka dhintay Somaliland sanadkii 2024, xanuunada u dhinteen, goobahay ku kala dhinteen, okay, cause of death report.
Sababta sababtay wuxuu qofkaasi u dhinto.
Ha. Ma hayno weli. Sababtoo ah laakiin ardaydaas waxay ikhtiraaceen, hindiseen softwarekii lagu diiwaangelin lahaa dhimashada ee shahaadadan dhimashada bixin lahaa marka la buuxbuuxiyo shuruudaha. Tusaale kale, muxuu dhintay? Okay, intee imsa waxaan garan karnaa imsaa u dhimatay kansarka sigaarka laga qaado. Waxaan garan karnaa imsaa u dhimatay xanuuno kale oo yani la xidhiidha deegaanka. Imsaa u dhimatay xanuun safmara. Imsaa shil gaadhi u dhimatay. Markaas baan garan karnaa database-ka haysan. Laakiin isticmaalkii baa hooseeya. Way sameeyeen haddii softwareki, laakiin cid ka hoos qaada Way waayeen.
Ma jirto.
Taas macnaheedu waxa halabuurkii baa ku dhex gubanaya qofka. Marka labaad, softwareada kale ee la hindisay ee Somaliland gudaheeda laga hindisay iyo haddaad u fiirsato iyo isticmaalkooda, software laga sameeyey Somaliland gudaheeda oo waxaa jira financial transactionska iyo waxyaabahaas yani loo isticmaalo. Waxaan arkay softwareka in uu gaadhay ilaa Ethiopia, ilaa Addis Ababa. Kompaniya Addis Ababa isticmaalay, kompaniyadeenna ma isticmaaleen. Kompaniyadeenni kuma kalsoona softwarekan Somaliland gudaheeda lagu sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa in shirkado kale oo ama kompaniye ka waaweynba kuweenii Somaliland gudaheeda ku yaal markay u bogeen, featureska arkeen, functionska arkeen iyo siduu shaqeynaya markay arkeen, inay isticmaalayaan. Oo waxaaba ka mid ah dee inta badan maxaa la dhahdaa, customerskeena ugu badan ee dhanka technologiyadda Ethiopia ka mid ah. Waa Addis Ababa iyo maxaa la dhahdaa ganacsiyada waaweyn ka jira qaar baa isticmaala software Somaliland gudaheeda lagu farsameeyey. Okay, marka taa waxaan odhan karnaa dhibaatooyin badan imika maadaama technologiyadii ay korodhay, maadaama waxay leedahay fursadana way leedahay, wadato.
caqabadana
AI waxa la yidhahdaa soo korodhay, artificial intelligence. Artificial intelligence wuxuu ku shaqeynaya algorithm. Imika haddaad Facebookii gasho oo imika university ku qoran baadho, jaamacad baadho, okay, maanta oo dhan waxay haysanayaa oo i hor imanaya pagekagii yacni jaamacada meelo kala duwan. Khilaaf baan qoray ama waxaan qoray tusaalahaan oo kale conflict, waxay iiga soo horbaxaya intaas oo shay. Haddaan agricultural products qoro, intaas oo shay. Haddaan shaar qoro, intaas oo shaar baa iga soo horbaxaya anigoon u jeedin searchka markaan ka baxaa taa uu kolbay soo yar horumarinaya shaar. Marka taasi waxay ku tusaa in yacni tiknolojiyadii ay fursad badan, yani waxyaabo badan Tusaale ahaan, waxaa la ogaanaya aniga rabitaankayga in la ogaado teknolojiyadii ku xidhan yahay.
ay leedahay.
Oo haddii aanan baari lahayn oon teknolojiyadda adeegsan lahayn, dee companygaas Chinaha ku yalle shaygaa yani doonayna suuq geeya.
Barnaamijkeena dhallinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba, sidoo kalena aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.